Aad baan salaamaya saaxiibada meel waliba aad joogtaan. Waxaan idiin soo gudbinayaa wararkii ugu dambeysay ee caawa. Wararku waxay sheegayaan in madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo gurigiisii ama hoyga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho mashquul aad iyo aad u fara badan ayaa ka taagan, xilli saacadihii ugu dambeysay mas'uuliyiin dhowr ah ula qaadanayay sida Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Waxay ku kulmeen madaxweynihii hore ee Soomaaliya hoyga uu ka degan yahay Farmaajo ee magaalada caasimadda Muqdisho. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa mucaaradka Soomaaliya uu hogaaminayo wuxuu shaaca ka qaaday in Xasan Sheekh Maxamuud ay ku weerari doonaan Villa Soomaaliya haddii doorashada boobka iyo shacabka Soomaaliyeed barakicinta haddii laga daawan waayo, sida wararku ay sheegayaan. Iyo sidoo kaleeto hub urursiga ugu badnaa mucaaradka oo hubkoodii urursanaya xilli madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ay taageersan yihiin mucaaradka Soomaaliya. Sidoo kaleeto Xasan Sheekh Maxamuud xaalad xun ayuu ku jiraa kadib markii doorashadii beenaadka ahaa ee Galmudug gebi ahaanba laga beeniyey. Maxkamadda Soomaaliya waxay shaac ka qaaday in doorashadaasi ay tahay doorasho lagu shubtay, waxba kama jiraan ay tahay. Dhammaan arrimahaasi ayaynu eegaynaa dhegeystayaal. Marka hore waxaan idinka codsanayaa daawadayaal in muuqaalka sheergalaysaan, laagta nooga caawisaan saaxiibada. Waxaa tihiin dad aad iyo aad u wanaagsan. Bal saaxiibada haddaynu ku bilaabno, dabcan saacadihii ugu dambeysay baraha bulshada waxyaabaha aadka loo hadlay waxaa ka mid ah Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Xabiibul Malaayiin hoyga uu ka degan yahay magaalada caasimadda Muqdisho jaam ama mashquul aad iyo aad u baahsan ayaana ka jirta. Oo maxay tahay jaamka? Mar Sheekh Shariif baa imaanaya, mar Xasan Cali Khayre baa imaanaya, mar mucaaradka qaarkood ayaa imaanaya, marna ii sheeg maxaa la yidhaahdaa, dabcan ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, waa ninka la yidhaahdo Roble ayaa imaanaya. Sidoo kaleetana waa tii toddobaad ka horna ninka la yidhaahdo Roble uu markaasi shaaca ka qaaday in Farmaajo uu taageersan yahay. Sidoo kaleeto waxaa leeyahay maxay tahay sababta Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hoyga uu ka degan yahay sagaashanka lagu imaanayo? Horta Farmaajo waa ninka aadka loo jecel yahay, shacab kan dowladda ku jira, kan mucaaradka ah iyo shacabka Soomaaliyeedba. Waxay aaminsan yihiin qaladkii ugu xumaa ee shacabka ay sameeyeen inuu ahaa 2022-kii kadib markii ay kasoo horjeesteen Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa leeyahay mucaaradku sida Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, sidoo kaleeto Xasan Cali Khayre, waxay leeyihiin 4 sano ayaa naga soo khasaartay. Haddii afartaas sano Farmaajo uu madaxweyne ka ahaan lahaa Soomaaliya, wax badan ayaana hagaagi lahaa. Haddaba dhacdooyinkii sanadkan laga diiwaangeliyey maxaa ka mid ah oo sababta maxay tahay? Waxaa leeyahay tan kasoo bilaab 1991-dii markii ay burburtay dowladdii Siyaad Barre ama dowladdii dhexe ilaa iyo al'aana shacabka Soomaaliyeed duruufo kala duwan ayna ku noolaayeen caasimadda Muqdisho iyo gobollada dalkaba. Adduunka markaad fiirisid iyo sidoo kale Soomaaliya waxaa la yidhaahdaa waa dunida shanaad keligeedaba. Xataa wadamada Afrika way ka hooseysaa nolosha markaad fiirisid, oo shacabku way isjecel yihiin, way diyaarsan yihiin, waa dad wax bartay, waa dad aqoon leh. Laakiin dowladnimada Soomaaliya waa dowladnimo run ahaantii 100% weliba 40 sano ugu dambeysay wax badan ayaa markaasi dabcan hoos u dhacday. Meeshii laga rabay inay kor u kacdo, hoos u dhac ayaa markaasi dabcan laga dareemaya. Maxay tahay? Adduunka markaad fiirisid waxay haystaan waxbarasho lacag la'aan, koronto lacag la'aan, biyo lacag la'aan, sidoo kaleeto caafimaad lacag la'aan ah. Halka Soomaaliya korontada, biyaha, dhakhtarka, sidoo kale waxbarashada uu yahay lacagta ugu badan. Tusaale ahaan oo kaleeto qofka ku nool magaalada caasimadda Muqdisho ama qoyska halka qof u shaqeeya 300 bishii qaata, $150 hadduu ijaar ku dhiibo, $150 kaleeto ayaa usoo haraya. Marka 150-kaasi ma wuxuu ka bixinayaa iidaanka, muu ku bixinayaa baraashinka ku bixinayaa, ma ilmaha xafaayadooda ku bixinayaa? Yacni jahwareer baaxad weyn ayaana ka jirta. Dowladda Soomaaliyana waxay ku guuldareysatay in xataa shacabka Soomaaliyeed ee ijaarka faraha badan laga qaadayo in ugu yaraan la jaangooyo, laga dhigo $100 ijaarka ugu badan iyo ijaarka ugu yarbo, ama $50 ugu yar, ugu badana $100. Hadda waxaad arkaysaa guri ee dabcan saddex qol ka kooban yahay $600 ee dabcan lagu ijaarinayo. Sidoo kale aan usoo laabano dowladda Xasan Sheekh Maxamuud iminka hogaamiye, iska daayay shacabka Soomaaliya in wax u tare. In ka badan 2 milyan oo shacabka Soomaaliyeed ayaa sii barakacaya. Weliba 24-kii saacadood lasoo dhaafay markaad fiirsid degmada Yaaqshiid, gaar ahaan xaafadda Tokyo, weli markaad dul istaagtid waxaa ku qabanayaa oohin Ama dabcan aad iyo aad ayaa u xanuunsanaysa, yacni xanuun aan ku haynin ayaa markaasi kusoo gaaraya. Hooyo Soomaaliyeed, aabbo Soomaaliyeed, dad aan waxba haysan oo weliba aad iyo aad markaasi dabcan u cabaadaya. Sidoo kaleeto waxaa leeyahay dowladda Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud uu hoggaan ku hayo waxay noqotay mid ka mid a dowladihii ugu xumaa taariikhda qaaradda Afrika. Xataa Soomaaliya maaha. Soomaaliya waxaa leeyahay waa dowladdii ugu xumee taariikhda ee soo marta, oo 100% waxaa leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud xilligan, xataa Xasan Sheekh Maxamuudkii hore ee 2012-kii ilaa 17-kii, markaas Xasan Sheekh Maxamuudkii hore ayaa wanaagsan ayaa leeyahaba. Yacni shacabka Soomaaliyeed way baraarugeen, way ogyihiin in xaaladdu markan adag tahay, dadku waxay cunanay la'san yihiin, meel ay ku hoydanay la'san yihiin. Saasay tahana guryihii ayaa laga duminayaa, ajaarkii ma awoodaan, wadanku shaqo la'aan ayaa ka jirta. Haddaad diyaaro xanuunsato, isbitaal tagto, lacag badan baa lagaa qaadanaya. Yacni dadkii qoryaha intay qaataan dadkii dhici jiray ayaa hadda waxay joogaan isbitaalada magaalada Muqdisho. Haddii ay dhacdo adigoo caafimaad qaba haddaad tagto isbitaal, waxaa leeyahay waa xanuunsan tahay, cudur aanan jirin ayaa lagu sheegayaa. Marka waxaas oo idil waxaa keenaya dowlad xumada ayaana keenaysaa. Waxaa leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud waxaa loo qabtay keliya 3 bilood. 3da bil ee soo aadan waa bisha sideedaad oo hadda gabagaba sii marayso, waa sagaalaad, 10aad, 11aad iyo 12aad. Yacni waxaa loo qabtay keliya 4 bilood ayaa loo qabtay. Hadda waxaa leeyahay mucaaradka Soomaaliya iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyagoo markaasi midaysan waxay sii dhisanayaan ciidamo, u diyaargarow doorasho ayay sameynayaan. 2027-ka bisha January meesha lagu gaaro, wararku waxay sheegayaan haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu awood miciin bido ama uu xoog isku sheego in gebi ahaanba xoog kale oo ka badan, ilaan Soomaalida waxay tirahdaa laf kaa weyn way ku jebisaa. Shacabka Soomaaliyeed weliba sidoo kale Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo isku dhinaca, haddii ay isku dayaan inay Villa Soomaaliya iska daay, adduunyadooda ay qabsan karayaan. Marka waxaa leeyahay xaalad xun ayuu waddanka wajahayaa. Saacadihii ugu dambeysana mucaaradka Soomaaliya waxa ay ku noqonayeen ama markaasi dabcan albaabka u gargaraacayeen Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Farmaajo wuxuu yidhi ninkan 4 bilood aynu siino, 4 bil kadibna dabcan haddii fursaddaas uu ka faa'iidaysan waayana, waddanka waa inaynu xoog ku qabsanaa, qaab military aynu ku qabsan doonaa, ayuu leeyahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Weliba saacadii ugu dambeysay waxyaabaha aadka loo hadlay waxaa ka mid ah maxkamadda sare ee dalka ayaa waxay shaaca ka qaaday in gebi ahaanba doorashadii ka dhacday Galmudug ay tahay doorasho la boobay, tuugnimo ku jirta, dhac ku jirta, halkii qofna shan mar uu codeeyey. Waxay maxkamaddu sare ee dalka shaaca ka qaaday in doorashadaasi ay tahay doorasho lagu laaban doono, inkastoo shacabka Soomaaliyeed gaar ahaan kuwa waxa fahansan ay leeyihiin macquul ma ahan maxkamadda sare iyo Xasan Sheekh Maxamuud ninka la yidhaahdo, dabcan midka hadda Galmudug doondoonaya, ninka la yidhaahdo Liibaan Shuluq, waxaa leeyahay way is ogyihiin. Yacni Soomaaliduna waxa weeyaan waa wax dad fahmaya, inta ugu badan Soomaalidu waa dad wax fahma weeyaan. Soomaaliduna waxay tiraahdaa kor waayeel waa wada indho, wayna adag tahay in qof kasta oo Soomaaliyeed la gaado. Marka ugu dambeyntii saaxiibada, waxaa idin leeyahay Farmaajo ka warrama hadduu noo soo laabto, dabcan dadka Soomaaliyeed maxay heli karayaan, inkastoo ballanqaad badan uu helay. Waayahay saaxiibada, bal muuqaalkan halkan ayaa kusoo gabagabeynaya. Waxaan idinka codsanaya YouTube-keena subscribe noo saartaan, laagtana caawisaan saaxiibada. Waxaa tiinta aad iyo wanaagsan.